Dareemee dibid inaad igu daysaye, dooqa jaceyl adigaas daraftaa ka daciifaye, dantii aan lahaa adaa diide, idaayacdaye, maxaad ka didee? Anoo daraftaa u soo duubta, dayar kale iiga dooratay.
Faadimo si aflaan noo deeyaa akhay.
Yaa akhay, iga dhaaf noo, kanaa ku haystaa kanaalkana macaan.
Saaxiibey Faatuush, fiir si aflaan nooge saaxiibey. Aan fiirsana si aflaan.
Istaahil saaxiibey, iga dhaaf noo, kanaalkana ku haystaa macaaney. Bismillaahi, waaba kaa yaabanaa wallaahi.
Saaxiibey, maxaa kuu dhacay adiga? Ma dhaladana daar saaxiibey yaa qay, maxaa adiga macaan?
Maria, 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 saaxiib, maxaa kugu dhacay? Saaxiib, waa barbararsantaa, dhib ku haysta maxaa waay saaxiib? Waa kula qaybsanee, waaba iska qaylinayna maanta anaga mauna dhex gelin sidana kala qabataa rabtay. Yaa akhay, maxaa ku dhacay saaxiibe?
Waxba ma igu dhicin.
Maria.
Waxa wadiin oo dhan ma igu socdaa baaya. Si alwaan, si alwaan wadi, si alwaan, si alwaan iguma socoto.
Yaa salaam, yaa salaam, iyo wad sheekadabo.
Maxaan ii wadaa? Maanta wiil aan soo barta daa arki laheed, lacag si ugu dadaadanaysa hadda waa balansannahay inuu lacag iisoo tuuro.
Maria, intee ku barataa baa? Inteese joogaa?
Saaxiib, hadda kuu sheego ina iga hunguriyada ka baqaan.
Anigiyaa saaxiibe? Yaa akhay, saaxiibtee ma lagu kalsoono.
Dhib ma leh, adduunkaasaan iska noqday. Way fiican tahay saaxiibtinimada inay iska kalsoonaadaan labada saaxiib.
Saaxiibe, qofka dhan aa noo qaaliyeynay sidoo annaga dhanba kalsoonideeni iyo saaxiibtinimadeeni wanaaggeeni aaba ku ilowday. Qofkaasna tusbar saaxiibe.
Oo waaba soo dhacyabe, isagaaba iskeenaybo.
Saaxiibe, geeraaro baryahan jeclaaye, mase jecel ma kuu soo diray?
Please call me miyaa saaxiibe?
War jecel iyo please call me mar horaa laga tegay. Maxaa dhacay? Lacag waa lacag, mujadido da meeshaan waa tusa mujedaa alloo maxaa kugu dhacay? Dadka jeebkiisa qoyane. Jecel iyo lacag isdaba socda maxaa ka fiican? Maasha Allah.
Saaxiibe, qofkan saan u qaaliyeynaysid saaxiibeyna barbal.
Waani baraa hadduu imaaha.
Maasha Allah, hay bal.
Hadduu imaaha. Waxaan kugu yeeray horta tan koowaad waan ku jeclahay, tan labaadna waxa aan rabaa inaan walaashay iyo saaxiibtay qaali aan ku baro, familkeena ay soo dhex gashido. Waan kugu dhaartaa, ma ogtaada jecelkaaga waan ku faanaahe.
Waa loo baahan yahay taas. Anbu waxaa waaye, maxaa meesha ikeen waa garan kartaa, jecel aan kuu qabo leemo.
Waaw.
See waayo.
Haddaan ku baraa.
Aawahe.
Istaahiley, Faatuushay, kaalaya gacanta. Oo waatana walaashaygayra kuu sheegay.
Oh, maasha Allah.
Istaahila la dhahaa.
Baaydiisa.
Dimaashiga waa kana Maxamed Jecel.
Seetaa walaashay? Alxamdulilah, waa ku faraxsana xaafadiina imaaday.
Aa saaxiib, laakiin Faatuush.
Haa saaxiib.
Kaalay gacantee.
Hay jecelo ahaa. Maxaa dhacay saaxiibe?
Horaan kugu sheegay inaa hadda wadisaan. Maxaa ka wadaasaan adi?
Yaa yaa.
Maxaa waysaan? Yaa, maxaa ka wadaasaan? Aniga ciddeeda ku barahan ku dhahay, waxaa ku dhaqmaysa maxay tahay?
Horta Maariya, isdeji walaasheedii, isdeji, isqabooji.
Isdeji, isdeji, isdeji. Maxaa isku dejiyaa? Ii sheeg adi.
Bismillah, mniila yaab Yaasiin kale wax walba waxaa waaye anaa kuu sheegi doona. Horta adiga deganaanta muuji, cuudubilayso, tartiib ii fadhiiso, ana aan kuu fadhiisto, waa wada sheekaysanaynaa, wixii jira anaa kuu sheegaa.
Okay.
Haye, ma fadhiis. Ee ii sheeg warka, maxaa ii fadhiisisay?
Ii sheega.
Haa, anaa ku sheeg. Ee ii sheeg.
Anaa kuu sheegaa wixii jiro. Xoogaa yar fursad yar siiya. Duniyadan been ma fiican koo dheh, been ma fiican koo dheh. Wax walba runta Ilaaha qofka ku jecel magtahay. Inaan runta sheego khasbanahay. Maanta waa soon miinaa tahay, meelaan ka baxsada ma leh. Haddaa xataa baxo aan been sheego, iyada is wareysanayaan, iyada runta sheegaysa, inaan runta ka sheegaa fiican se iyada noqonada. Horta waxaa waaye runta Ilaahay qofku jecel mogtahay. Inaan runta kuu sheego, aadna inaad ku qaadato, laakiin ballan ayay qaadaysaa. Xaqiiqadan kuu sheego inaadan noloshaada aniga nacayb weyn oo si igu abuurmin, anaa ballan iga qaadaysaa.
Okay, ii sheeg marka runta.
Gabadhan horaan isku jeclaan jirna aniga. Jeceyl ka soko waan ismehersanay, nolol ayaan dhex martay. Noloshaasna dhex martay kadib waxbaa dhexdeena soo galay. Saas darteeda waxaa dhexdeena soo galanay aan u kala fogaanay, laakiin aniga qalbigeena ma kala fogo. Marka iyadana hadda kuleeto way maqan tahay, sida u laabato waa dareemi kartaa. Marka waa laba aad u mahadsan tahay maadaama adigana gurigaaga ugu sharaftay oo runtii aniga aad waqti dheer aan jeceyl badan soo jirin. Shalay iyo daraad 3 maalmood, 3 maantay tahay oo noloshana aada u cusub tahay. Runtii iyadana sii fogaanin oo wax dhexdeena soo galana waa wax ujeed. Marka waxaan jeclaan lahaa jecelka sidiisaba indho ma laha, caloosha indho ma leedahay? May dheh.
Maya.
Wixii lagu rido waa iska gelaysaa ma jecelkan sidoo kale waa. Marka waxaa waa qoftan maanta waxaan jeclaan lahaa maadaama adiga saaxiibteeda tahay in aad dhexdeena ka shaqaysid. Waxaan jeclaan lahaa inaa garab igu siisid.
Okay, dhegeyso marka. Ani walaalkay qaaliyow, gabadhan waa walaashay Fatuusha, xaaskaagana waa ii sheegtay. Iyada nin waa i qabaa waa i tiri, laakiin tilmaanta samaysisiiya annamaba aan sii dabagelinba, mashquulkayga ka badnaay. Hadda walaalkay qaaliya, adiga iyo saaxiibtaya isku kiin ogahay, aniga inta ii qabtid daaqada ka saaro.
Horta waa ku mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegaa laakiin inaad fursad siisid aan jeclaan lahaa.
Fursad oo ah?
Macnaha adiga astishi Aad oo caraysan tahay.
Haye. Maya.
Maya, maya.
Fursad ma rabee, go'aan isii.
Tala waa tii Ilaahay weeyaan, ma fahamtay? Aniga jeceyl ayaa naga dhexeeyo, hase ahaatee maadaama oo dhexdeena ama kaa soo dhex galay, waxaan jeclaan lahaa adiga maadaama adiga dhan gebigaaga isku kacsan tahay, maskaxdaa dejiso tartiibkaaga. Aniga waa ilaa liqaa gelim dambe ayaan kusoo wici doonaa, markaasaan kuu sheegaya waxaan fikradeeda axwaalkeyga ah iyo adiga sidaan arko iyo sidaan aniga aragto.
Maya, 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 sheekaas iska nac. Aniga iyo saaxiibtay meel misla geleyno. Saaxiibtay xaaskaaga soo maha? Iyadan kugu ogahay. Ani walaalkayaa tahay. Saacaddan wixii ka dambeeya waxba nagama dhexeeyaan, wixii naga dhexeeya iska iloow, okay?
Okay, dhib ma laha. Anna walaasheeda tahay maadaama adiga sidaas aa ila gartay.
Marka xanaaqsaneeda oo dhalada aan anaga ku mashquulsan ku murmur istuufnimada aan arkaya, xanaaqayga maxaa walaashaysay wax ka ah?
Abaayo, waa iska caadi. Waxaan waa adduunya, waxaan dhacaynin oo aan la arkaynin ma jirto. Tan waa igu dhacday, laakiin mid kale ma igu dhici doonto insha Allah.
Wiilka wuxuu ogayaa wiil degan oo fiican, wiil oo adiga wax haleena ilama ekaani.
Saaxiibtii qaali aan ku dhaaranaya ee xaaskiisa ah, ma saaxiibta meela gasha geli karaa? Waa iska iloobi karaa jacaylkaas. Awalbatanaan rabay, aan jecel ma rabin, ma ogtahay? Waa iska hilmaamaa saaxiibta, isagoo isku dhaafaa.
Wallaahi taladaas waa talo fiican. Kolley anuu il fiican dad saaxiibadaa u deysaba, aan taasoo kugu talo lahaa.
Marka beerahan aa arkayso ama meeshaan aa arkayso, mataqaanaa, ii sheeg qiimaha iyo qaayaha leh, laba qof oo saaxiiba ah amba laba qof oo mustaqbal wadaaga ayaa yimaada.
Sax.
Marka Maariya, aniga mid ayaan la yaabanaha. Mar kasta oon soo waco oo taleefankaada soo waco, busy waay, busy waay.
Ee walaalow macaano, adigu waxay tirahda waan ku imaana, iimana timaadid. Ma garanaya hadda culayska dhinacuu ka jiro.
Ee waayahay, maxaa imaadaa hadduu taleefankaaga busy yahay? Ani sideen ku imaadaa, ii sheeg.
Okay, hadda wixii xalaa bal noo sheega dawaaye. Maxaa xala? Maxaan ku heshiin karnaa? Maxaa arrin?
Waxaa xal ah, anigu ogtaa waa shaqeeyaa. Markaan shaqada jaanis yar ahayn waxaan jeclaa inaan ku imaado, laakiin haddii taleefankaada oo busy yahay, yacni maba aaminsaniba gurigaa ka helaysa ama mataqaanaa ii sheeg meelay jirtaa ama meelay aadday iyo waxaas. Yacni programkaas aniga mar kastaba igu jiro. Marka walaal, sida aan programyada aniga adiga nagu jiro oo mar kasta aan isku eedeynayno, taleefankan ka Dhaaf busy-ga.
Okay, hadda kadib taleefanka sana gacanta ugu haynaa, busy dambe ma ahaana, laakiin adiga ballanta beenta iga dhaaf, qaalino. Waa ogta waan kugu dharta, waan ku jeclahaye.
Waa aniga sidoo kale ballan waaye inaa mataqaanaa ii sheeg wax khiyaana xag ay dhankay ka imaanin oo aan sida aan kuu qiimeyn lahayn amba aan mustaqbal aan u wadaagi lahayn aan falkeed galo ayaa ballan igu ah. Laakiin Maariya, iga dhaaf taleefankaada mashquulkiisa. Saasaa noo ballana.
Okay.
Yaa.
Okay.
Wallaahi waa yaab. Qofta saaxiibtay ahayd saanmaba ka filayninba. Saaxiibay qof oo shidan ah oo lacag leh aan bartay ay dhahays yaa, laakiin wallaahi arrin cajiib waa dhacday. Xabadka ii xayeysiinaysa oo gayga lacagta la iga dhigaysa yaa xaajigayga dhan waay. Wallaahi naagta ninkeeda ceshooda waa loo celiyaa. Qisadaasaaba igu dhacday wallaahi. Intee laahay ani saan dhanaaba qurux badanahabee yaa lacaguu leeyahay, hantiyuu haystaa, waxaaba iiga daranba arag hadduuba EVC-ga lacag ii soo diree yaa. Wallaahi bilaa arrin cajiib waay, adduunkay ka dhacdaa wallaahi. Laakiin waa wayaabanahan intee la ahay. Oh my God.
Haydumaasha qaali.
Oh, rune dumaashi, xaaladda ka waran? Seeta maxaan, maasha Allah.
Maxaa dhaa kaliya iskuula hadlaysaa?
Dumaashi, wallaahi bilaahi maalmaha barbalaan iyo dhibaato.
Ii sheeg duma, wejigaada murug aad leh waa u jeedaa. Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg, kaligaa u hadloosaa.
Dumaashiya, wallaahi barbalaana iska haysta.
Ay dumaashi, maxaa kugu dhacay kaligaa u hadloosaa? Ii sheeg, kaligaa meesha kuu fadhiisiiyey murugta kuu shida maxaa? Wejigaada ebel waa ii firfircoonaa, maasha Allah, qof farxad leh ahaa jirtay. Hadda murug maxaa wejigaa uu isbedeliyay? Sida hore ma tiidee.
Rune, ninkii walaalka ahaa saaxiibey guri saaxiibtayaan horta maalin hore tegey. Waxay igu tiri qof yahay saaxiibkii oo lacag leh ayaan ku baraayaa. Markii aan saaxiibkeeda aan sugaayana waxayba igu noqotayba ninkaygay. Arrintaas la yaab kala igu dhacday. Walaalkaa waa i xumeeyey wallaahi saaxiibey.
Walaalkay abbaa, wallaahi horta saraaxadii kaa hada aduu ku jecelaa, mar walba adoo kaaga sheekeeyaa. Naagahaasi waxaas borogaraamka iska daa ku dhihi lahaa abaayo. Walaalkay aduu ku jecel, aduu kalsooni kuu qabaa macaantoo een iska sabar, sabarka badso.
Mar walba dumaashiyey waxay dhihi jiray afar naagood adaa u dhigma, naaga adiga hayn ma rabo. Haddana wuxuu ii keenay balluuqyada inuu ka qaraabto oo haddana saaxiibteedii aan cayshkiisa la cuni jirnay oo gurigeeda ku arko. Marka ninkaas iga dhaaf furkiis walaale macane.
Maari la yaa abaay macaantiskii sabaraa ku dhihi lahaa, sabarka badso.
Maxaa samraa walaale?
Adigu ku jecel yahay walaalkay saraaxa baa macaanta. Afar naaga shiisa 100 naagna adaa u dhigmata baay. Iska daa waxaas galeed iska dheh.
Insha Allah, bal maalmaha maskaxdaan degsanayaa bal.
Qalad weyn aan sameeyey aniga oo aad u xun, waayo qof walba noloshiisina oo mugdiga lama jeclo. Laakiin waxaan la yaabanahay gabadhan hadda aan isbaranay iyo xaaskay maxaa isbarayaaba waa horena isku kadi jirin ima oran. Laakiin aniga hadda arrintaas aan u xalin lahaa loo xala loo baahan yahay. Xataa shaqadeeda ma tegay, xafiiskii xataa gooran tagay, goor kale kala garan maayo.
War Maxamedow boos.
Khiyaarta maasha Allah boos ya fariista, alxamdulilah.
Warta ka baxday waa lagu waayay niyo. Ma waa taga baxsaa xafiiska waa ka waayay ku ma boos waa lagu waayay maalmahan niyo taga baxday.
Wallahi niyo waxaa waaye arrin oo xoogaa iska basiid ah ayaa beryahan iska haysatay.
Sax.
Laakiin aniga idinkaa idinku halaynaya hawshaas daa aniga maqanaya, idinka waxaa weeyaan idinkaa ba jooga maaha. Aniga waxaa
Niyo horta maamule. Niyo saxiixda loo baahan yahay. Shaqadii waa soco weysay. Horta niyo baa shaqadaada ku socotay. Haddaa mar maqantahay marka waa shaqada socon maysa niyo waxaa taa waa horta waa taa barnaamijka waa soco weysay niyo.
Wallahi hadda kulta waa imaanaya. Dhibaatada jirta waxaa weeyaan waxaa waaye dumaashidaada xoogaa yar ayaan dhiwidaa, xoogaa yar gurigaan tagay oo salaan aan u tagay, qaraabo salaan aan u tagay. Gurigaasa xoogaa yar aan kala kulmay waxyaabo oo amakaad ah.
Sax.
Marka dumaashadii waxay iska dhigtay macnaha qof aniga aan ay qalad iga fahansan tahay camal barnaamij kale soo baxay. Marka hadda waxaan jeclahay inaan barnaamijkaas xaliyo. Markaan barnaamijkaas xaliyo, shaqadina waa xalinaya hadduu Al yidhaah. Idinka beryaha ka hor xaaladiina ka hor. Haye, kolta bishii waxay harsan intaas ka sabraya. Kolta bisha waxaa waaye bisha insha Allah bisha waxaa waaye wixiina banaanka waaye. Hadal hadal ma ku jirto ya. Laakiin waxa naga ilaaliya beryaha shirkaadku waa badanoyin ya. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Anigoo kaa yar mar walba inaa kusoo raadiyo wax kuu sheega waa la fiican yahay, curadka aabbaheena tahay, dumaashida u tag soo raaligalee.
Waay waa macaan, waa mahadsantahay walaal macaan.
Balan miyaa?
Badan waaye, anaa u tagaa, anaa raaligaleynaa, ma fahanti? Haya bay macaan, bay bay fanaxliyadeena insha Allah. Alla maxaan ku raaligeliyaa naagteeda oo ku habboon? Dahab maa u iibiyaa oo macnaha raaligelin ah? Maya, maya, dahab dahab sida dahab naag markii nin naag la aroos naagtiisa oo dahab maseertiro ku siiyaa ma suuragelaysa. Maxaan ku raaligeliyaa? Ma waxaan ku raaligeliyaa dhac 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 lada lada iyo dhangalo dhangalo meelaan ugaday waxaasay jeclayd mugta isbaandheeska waxaasaan ugeeyaa iyo caawa kale xalwaan ugeeyaa, laakiin hadalka hore waxaas oo dhan hadalka inaan okay hadalkan waa haya wax weyn maaha. Marka hadda inaan soo raaligeliyo waayo yaa waa isku jilcihaa yaa waxaa yidhi baxar hadaa ku jirta abo abo ma looga baxa baxar kaan inaan ka bax waa maho wax walba inaan ugu bax waa jeclahay, saan ugu dhex bixi lahay, wax walba aan sameynayo waa sameynaya. Naagteeda aadaan u jeclaa waayo maasha Allah la'aanteeda abaar waayo yaa waxaan ku doorsanaya ma jirto. Ewelba fuduul wax walba iigeeyey mogtahay fuduulnimadaasna yaa waa ka soo noqday qaladkaan galay. Qof walba qalad wuu gali karaa bani'aadamka, laakiin qofka inuu qaladkiisa ka soo noqdaa fiican. Laakiin waxaan isku dayay inaan qaladkayga ka soo noqdo, waana ku guulaystay. Intii harsan waxaan jeclahay habbi habbi inaan ku dhammaystino.
Hee bay. Haye. Gabar qurux badan waa. Maya, ma dahsani.
Abooho.
Maxaa u baahnayd? Meeqa?
Sawiraan rabaa aboo, isawir.
Meeshaad ma kugu sawiraa baa?
Haa walaalo. Abo ii dhib aan arka waxa iga qaadee.
Ma aragtaa sawiraantan kaa qaada?
Haa, maasha Allah, beelo waaye.
Ma aragtaa?
Maasha Allah, waan arkaa.
Bay ma lagu baran karaana?
Abo maasha Allah, haa.
Haye.
Xaaladaada ka hor magaalada ku cusubta malaha ma ku arki jirine.
Aadan waa fiican alxamdulilah, magaalada ku cusbaa.
Haye, dhankee naga soo gashay marka?
Wallaahi waxaan kaa soo galay Switzerland.
Wow, haye.
Magaaladan ma aragtaa? Dushan kala socday, magaalada nusoo dhan anigaa leh.
Wallaahi dheh.
Xaaji Lacag ma maqashay?
Xaaji Lacag.
Xaaji Lacag baa la yidhahaa.
Xaaji Lacag maa lagu dhahaa?
Haa.
Abo barasho wanaagsan, Maariya la dhahaa.
Maariya gacmo dheera magaciiga hore la dhihi jiray, balse hadda Xaaji Lacagaan isu bedelay.
Maasha Allah.
Magaalada ma aragtaa? Soomaaliya oo dhan, dalka Soomaaliya oo dhan raashinka la keenaa anuu ii soo degaa.
Wow.
Waxaan aniga keenin lama waconaba Soomaaliya.
Haye.
52 markab baa ii shaqaysaa.
Maasha Allah.
Ma garatay?
Waan gartay.
Xamar hadda qayb dhan baaba yeeshayba.
Haye.
Goboladan iska badaa waxaan ku leeyahay.
Haye.
Xaaji Lacag baa la yidhaha, saa ula soco. Haye.
Lambarkaaga ii sheeg hadda aan qortay, ii qorba hadda lambarkaaga.
Lambarka magaca ka horeeya soo ma?
Magacayga waan kuu sheegay, Maariya la dhahaa.
Haye. Lambarka telefoonkaaga hoo waa ku mashquulayba.
Maasha Allah.
Quruxdiisa.
Abaaba yaa ku heli kara adi.
Qora lambarka ma qoratay?
Waan qortay.
Kaagay soo sii soo wacsaan u arko.
Allah, wallaahi billaahina markay lacag ku soo doonanayso meelaha ka aragti ma weyhaysid ka war. Xaaji Lacag ba iga dheh. Yaa kaan jebin lahay waa kana aan ku dhahayno. Xaaji Lacag, Xaaji Lacag. Haddaana maraakiibta kale barkee la degin maari mablay dhahaba.
Maxaa keligaa iskula hadlaysaana?
Alla misla hadlaynin, farxada iga badbadatay. Xaaji Lacag ma baranino.
Fursada haye.
Farxada iga badbadatay. Xaaji Lacaga. Xaaji Lacag baan dhulku quuri karaa.
Waa may.
Haye, farxada iga badbadatay, misla hadlaynin.
Ileen qofka hadduu farxa keligiisu isla hadlaa.
Haa, farxada iga badbadatay xaaji, soo dhawaaw.
Xaaji Lacag, Xaaji Lacag, Xaaji Lacag, waad ku waalanaysaa dhowlaa. Oo keligii ma hadlaynin bay leedahay ka war, anay ii tashanaysaa. Waad fiican tahay. Oo masaakiinta magaalada joogta ma iska guursato? Iyadaa nolosha waqti la iyagaa waqti la qaadan lahaa nolol maalmeedkoodana ku filan. Intaan 2000 hore maaragtay kugu jahwareerinin, markii hal door i weydiisaba $100 baan u dirayaa. Iyadaa maaragtay waalan doonta.
Jeceelo intaan kugu dhigi doono le Ilaahay ha ii kaa keeno horta. Yaa maskaxda dhan aa i xanuunaysa baani.
Hay macaanto, xaaladaada ma fiicnido? Maasha Allah, soo dhawahay macaanto. Walaalkaa wax gambari wax alaab unu keenaayo ma laha, biil xataa ma dhibi dumaashiye. Yaa intuu wax bixin lahaa qarashkuna soo gela naaga la siin wayaabe. Maasha Allah dumaashi, walaa cirkaa maraayaane.
May, caadi waa dumaash.
Wuxuu keenaya malaa ninkaas abaar waaye. Waxaaba kaaga daran dumaashiye, hadda guriga saana arkaysid waaye, alaabta saan waaye dumaashiye, stress iyo problem ahaaye. Teeda kale wax biila uuna siinayo ma laha. Qofta saaxiibtay maxay dhahaysaa kaaga daranba? Yaa ifiisyabu ii soo diray waxa annaga aan ka rabno naagu siinaya.
Marka dumaashiya caadi waxaa iska sabar adduunya le waan fahanta gasa caana ka tabaray walaalkay iskii sabar walaale macaane.
Naagaha lacagtuu siinaya intay keen?
Waa been walaale, kuwaas ay ka
Indhaheegaa ku arkay dumaashiye.
Indhahaad ma Ma walaalkay ma dumaashi macaa saasaa u bixin adi bismillah adaa ku jecel anige.
Walaalkaa maa la jirtaa he? Maya dumaashiye.
Keen hadda waxaan ku qabta anaa kaa qabanaayo keen aqaayo ku tuma aniga.
Maalmaha iskoolka ma aada macaanto?
Iskoolka maxaa aada wiilala naftaas ay keeneen Albaabka maka bixi kari saaxiibe, waa yaabana ani.
Haye. Maxaa walaalka maxaa u sheegi weyday?
Fooda walaalkeeda u sheeg waa la isku dhacaano halaasaa diido walaalka fudud yaa mawdo.
Haye.
Halaasaa dhaca isku dhacaas meesha ka
Walaalkaa naagu u fududiyahay, ragga uma fududee.
Wallahi wuu fudud yahay, Wallahi waa ka ana waa ka waa waxaas dhan ma u sheegabo.
Axaysiin. Yaa.
Waa ka qariyaa wallahi iskoolka ayaanta maada guriga iskaga jiraa.
Haye.
Walaalkay marka waxaas dhan waa ka qariyaa dhib inoo ka imaada meesha diidaa.
Ana sii macaane.
May.
Haa.
Ani guriga waaba iska jirtaa ma dad ma qabtay shaqaalaha.
Walaahi iskooleeyaa tahay saasaa beenaa. Yaa soo hadlaayane?
Fiican tihiin.
Walaalkay waaye.
Halal caddeey. Anaa gacanta cuncunaysa kaan kula qabta macaanteeda.
In adeer waxaan hore kaaga waay maa maanta ii qabane.
Wax maa hore igu weydaan ku qaban waayo macaantiisa.
Wallaahi magaalada maa kaa soo xirmatay?
Maya.
Waxaa qabata maa weyday?
Aniga waxaan qabto waxaan qabanaya adaan kuu qabanaya waxaa qabanaysa anaa i qabanaysaaye ee khiyaar iska dhaaf gacalisa macaan ma fahanti.
Haye waan iga tegay ani sheekadiin dhamaysta xaafad guryaha hor iska galaa waa iska seexanaa.
Haye walaashay macaan haye.
Walaashay qeyr laabtay ah. Sheekaa u ka hartan beryahan maxaa ku dhacay yani maxaa waxbarashadaadii iskoolkaagii ah adduunyadaada qabtaysan beryahan macnaha maxaa xanuunsantaa baa dhakhtar ma geeyaa?
May ma xanuunsana boo.
Ha?
Ma xanuunsana.
Okay iska bax insha Allah si gooni aan isku wareysanayna ya. Hadduu
Maxaa iigu timid hadda iga soo raadisay?
In xaajiye waxaan kugu imaaday qalad waa la galaa, gaf waa dhacaa, waa laga soo noqdaa, wax haddii la raaco dhibkeeday leedahay. Marka adduunka ujeed waxaa waaye bishaa ujeed mar mar jidkeeda ka bixaysaa carabka marmar qofka insaanka waa isqaniinaya. Marka wax walba iska soo duuduub aniga horta qalad waa galay, maqaldam ilaahi waa hasaata waxaan jeclahay adiga inaa isaamaxdo nin oo maanta agtaada joogo oo haddana xaajigaaga ah saaxiibkaaga ah oo walaali naqu ka odhanaayo. Marka waxaa lagaa rabaa inaa cafisid. Qaladkayga waa ogahay inaan qalad weyn galo waan ogahay, laakiin inay cafisidaan sii jeclaan lahaa hadalka inaan sii badiyo ma jecli waa qaldanaan ku dhahay. Rasuulka alayhi salaam wuxuu yidhi qofka muslimka hadduu qof oo qaldamo hadduu qaladkiisa kasoo noqdo waa la iska cafiyaa. Marka waxaan jeclahay inaa cafisid maadaama dad oo walaal oo xaas iyo
Okay, haddaaba khaladkaaga qarinaysid anigana waan ku cafiyey ya maasha Allah, laakiin balan iga qaad qalbigayga inaad mardamba dhaawacaynin walaalo.
Yes, qalbigaaga inaan dhaawac iska daayay quruxda xataa ma dhaawacayaan ku dhahay gacaliso igana raali noqo waa kuu soo hooyday raali noqo.
Bas xabiib macaan.
Xabiibta waxaan ku weydiinayaa walaasheed maxaa ku dhac beryahan iyada xaalkeeda macnaha muruga ka muuqata gabadha maxaa ku dhacay adaad saaxiib tihiin?
Jeceelow haddaa ya abaay runay maray la joogtay waxay igu dhahday jaamacadda wiilaan nafta ii keenay yaa mar walba yarta haay aa la igu haaya ay dhahday. Marka bal walaalow waxaa weydii bal arrintaas walaashaa.
Saas waa miya? Taas problem ma laha anaa xalinaa anoo walaasheeda ya qof dhibi karaa ba jira adduunka dhexdiisa anaa meel ka saaraa ha soo toosto iyada maskaxda ha degsato laakiin anaa ballan ku qaadan wax dhibaa inaan iyada ah aan burburiyo gebigeeda.
Insha Allah, laga arkay.
Aadan waqti horena ii sheegtay laakiin haddana maadaama ii sheegtay horta aniga hadda horta muhiimadda waxaa waa nolosha xayaatadii maadaama aniga aan iscafinay taasaa muhiim ah. Iyadana teeda waa gabadh yar qof hadduu gabadh yar tahayna qof walba waa damcaya waxaa waaye marka dhibka taasuu ka taagan yahay qof walba wuxuu qoftaan yar iyadana kibrey waayo dadka lama hadlayso dabeecaddeeda aqaanaa. Marka dhibka kaas dhalinyarada waxaa waaye taasay fowdada keenaysa laakiin saasay tahayna hadda aniga xoog waxaan saaraya raggaasaan ku dhicin lahaa. Marka adiga waxaan ku weydiinayaa Hadiyaan kuu soo gaday dhangalo, mataqaanaa dhangalo?
Xaaji, dhangalo ma ay wadaa? Waa wixii sabee.
Dhangalo aan kuu
Goorma ay igu dambeysay?
Waa kanaa baa macaan.
Hay xabiibi, dhangalo ma ii keentay? Ee macaan, ma baahan baa nin beel ma waayo.
Dhangalo weynaada laga yaabaa, dhangalo weynaa laga yaabaa. Maxaa baryahan dhangaloyaal badan la keeno wadanka, maxaa ka qaanaa kan soo weynaa male.
Walaahi.
Haa, fiiri ba.
May, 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 xaaji, ma aha.
Maxaa waaye?
Tan nin beel ma waa, xaaji.
Adiga kaa mululaay ma ho, aniga dhangalo aan dhahay, aniga hoo wuxuu dhahay macnaha waxa hadalkiisa fahmi waa kan la soo qaatay miiska weyna, ma fahmi?
Ma laha, insha Allah beri.
Hadii le waay ka xataa asiga kule iska cun, wax la cunaa le ma ho, asiga iska cun, waa israacayna adoo la socotina, wax walba kuu soo gadanaa jecel.
Insha Allah.
Yaa macaanteeda.
Dhangalo isaga le ku qancinayo, laakiin nin bumbeel ma waa jeclahay, dhiglaanaya heesabo. Ilaahay igama qaado, wiigala igama qanaaba, hadda ii soo celinaysaa.
Warniyo qoftii ayamaa ku wareeriska waran, saaxiibo.
Qofta qof caadi ama horta codkani horta socodkeeda ay diliniyo markay socotaan ku dhahno sii jeedkeedaan ka helaa horta niyo aan kaaga sheekeeyay markay soo jeesato maaragta aad ma kugu sheekeeyaa.
Waaba taa soo socota noo saax, hadday ku imaaneen, waa soo socotaa, waddadaana soo maray.
Waaw, qoftii ah waata ma ka yeelaan ku dhaha maanta aniga ayada sooma ma kala bixina ku dhaha, ma kala bixina. Qofta yarta socod macaan kaala saaxib.
Qaban waxaa isku dhiibanani.
Kaalna bas adkeynaysaa, maxay tahay?
Haye, maxaa rabtaa dantaada ka hadalno yarta yarta, maxaa la dhahaa?
Caadi iska dhigna saaxiib, horta markaan kula hadla maxaa horta birta isaga dhigtaano iyo waxaana jabaynin.
Haye, maxaa kuu dar dantaada ka hadalno?
Adaa ku rabaano.
Sa ii rabataan?
Ee dad soo matid.
Haye.
Waa ku rabaa dee inaan kula hadlaan rabaa, waqti ma isiinay aan ku Kaala deeno.
May, may, dan yeelo. Maalin walba saana ii taagantaa maahino, meeshaas ii taagnaa facaa kuu keenaay, waa mahadsantahay.
Kaalno, anaa la ii keenaa kulaha qof yaa u sheeg inaan libaaxano reer libaax sanka taabtaaba aaba haddaa og tahay qofta anaa qof ii keeni miya soo fiirsano qofka waxaan ku dhigi doonaa aayadda. Wallaahi yaa u sheegay inaan libaaxa haddana aan waxaan ku rahdaay asaa dhan saasaan u qabanaano.
Wiilala maanta naftii keena markasta iskoolka aada fooda xagga ii taataagay mar weliba.
Aa, intee jooga, intee jooga?
Kan xagga taagaa wiilka.
Iige, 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 iige. Aa, ku adigu dhibayaa, ii sheeg.
Qofkaan soo wadanay dhahaa daa'id mugtahay haddana xabaday soo wadaa qofkaas saan yeelin mataqaanaan ha laga sheekeyn, ha laga sheekeyno.
Kan ku dulmiyey sheekee waay.
Waa kane, kan waay, hadda ma hadashido.
Hadashid maxaa waaye?
Ciyaalka xaafadda waa salaamantii marka hore. Idinka haddaa dee wax la jeclaanayo ileen gabadh wadada looma istaage, hab kale wax lagu jeclaadaa jirtee. Laakiin maxaa hab istaagsigan oo dariiqa u istaagaysaan gabadha u hanjabaysaan, yani gabadhan rag la ma ogdimi adig mise gabdha mid lalami adig?
May, waxaa waddo walba kugu soo marta abti caadi waay mogtahay. Ayadaa saa uga faa'iidaysaneeda uga faa'iidaysaneed.
Maya, waa qaldantaa walaalkii, saasaa oran. Taas waxay la muuqataa marka waxaa weeye 20 jirka ay keeni lahay, waa aniga hadda waa ku imaada, ma fahamtay?
Qaldanta maaha.
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay.
Dumaashi Futuush. Ii waran, sidee tahay? Alxamdulilaah, waa kuu socda, haddaan kuu socday. Ii waran, ii waran, saaxiibkay ka waran?
Maasha Allah.
War dumaashihii, waxaan kuu sheegayaa ayaantaan qafta saaxiibta ahayd waa isku wareersannahay.
Haye.
War taleefonka markaan u diro siida ii taabanaysaa.
Haye.
Markaan u diro siida ii taabanaysaa. Dumaashii see wax u jiraan ma aqaano.
Dumaashi, war anaa ku haya, wadna ilaaha ku haya. Qoftii maariyaheed in xaaji lacag la dhaho ay ku haysataa.
Yaa?
Baby Cash.
Baby Cash, nin xaaji lacag laho eeba ku haysataabo, waxay sida igu taabanaysa xaaji lacag waayo.
Halo xaaji lacag. Kafeteriyaa kugu sugaya, bal ii imow hadda $10na iisoo turaan isku sii shaah cabo.
Xagee joogtaa kafeterige?
Kii waxaan joogaa Axmar Weyne, Afridoodka Ceelgaab.
Ay, imsaa u baahan tahay?
10 la iisoo tuur hadda aan ku siiyey shaaheeyo.
Haye haye.
Haye.
Kana fiirsa lacag.
Okay. Wow. 10 la weydiista 100 oo ka soo dhigee.
Xaaji.
Wow, xaaladda ka war?
Maaragtay Soo diray khayr.
Caafimaadka? Maasha Allah, 10 kuwaysa 100 ay fadhiisaba.
100 maxaa? Bismillah, 100 waxaa 10 maxay tahay? 10 waxba ma ahanay.
Xaaladka sheekee.
Boqolka islaamaystaa.
Haye.
Hay, ka war xaaladaad?
Alxamdulilah.
Haye.
Warkaaga keen he.
Wallahi aad u fiicanahay.
Haye.
Lakistan kuu soo diray ma kaa dhamaatay mise weli?
Ma iga dhamaan, laakiin xoogaa yar iigu darba horta.
Hee.
Wax yar koola iigu darba, wax badan ma rabee.
Wax yar koo ah?
Haa, hal koo kun le.
Hal koo kun $1 ma ula jeedaa?
Haa.
$1, $1 ma waxaa la is weydiiyaa?
Haye, meeqa isii hee?
Ka fiirsa waaye, ka fiirsa. Kaaga markuu buuxsamo kan ayeeyadaa sheeg iyo kan hooyo.
Waaw, oo maruna waan kuu sheegayaa, waan kuu sheegaa. Maasha Allah, saqaysanida.
Waa haystaa umalaynaa. Xaaladaaga iga war.
Alxamdulilah, waan ku wanaagsanahay, waan ku fiicanahay.
Dhawaan waa dhammaysanaynaa howlaheena saan filaya.
Yaa.
Dhawaan howlaheena waan dhammaysanaynaa.
Ha degdegin horta adi.
Maxaa dhacay?
Weli waay, maxaa kugu dhacday?
Maxay noo dhiman?
Weli waay, bal u kaadibo.
Haye.
Ayaan too hala joogjoogo, bal horta muddo aan sheekaysano.
Diyaar.
Yaa.
Diyaar.
Kadib waaye.
Diyaar.
Maasha Allah, ma lagu heli karaa adi kow dheh, wax walba diyaar waaye.
Aan ku waran.
Laakiin muddo isiiba horta adiga, waxaan degdega hoosta iga sugala iga dhaaf.
Maya, go'aanka anigaa leh, adiga ma lihi.
Haye.
Go'aanka anigaa leh.
Haye.
Waqtigan waxbaa igu dheerayna.
Haye.
Waqtiga waa wax kooban. Adduunka waqtigaa uga qaalisan, waa garataan filaya.
Haye.
Ee maaragtay soo diyaari beritu, maaragtay soo diyaar hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haye, muddo bal sugba hadda waayahay.
Caawan anaa la soo hadlaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi meesha shuqansiyaa ka dhacaya.
Xagee nooga timid?
Shukaansi ma ka dhacaayo.
Meesha ma taqaanaa? Ii sheeg, sheekadaada dhan waan fahmay.
Alla maya, xub waxaas ma jiraan.
Xaaji lacagna leeyahay.
Maya, maya, waxaas ma jiraan. Bismillahi raxmaan Maya, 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 waxaas ma jiraan, waa been.
Saacaddan laga bilaabo.
Xaaji, admaa nin kugu darsanaa.
Oo waxaan isdhahayo Maariya dee nin kaleba adduunkaba ka mashqaansato.
Allah, ma jiraan Cabdiqaadir, waxaas waa been. Yaa igu kaadiray? Yaa waa xarfiyan kama soo dhex galo ani adi.
Xaaji lacag maaba ii keentaba.
Alla, ma jiraan waxaas.
Ninkaan xaaji lacag.
Maxaa leedahay ninka kale aad hoosta ka wadata maxay tahay?
Talaa igu dhammaatay.
Yaa.
Talow maxaan sameeyaa? Maxaa sheegaysaa adi?
Oo saxubi waxa akhrinaysa maxay yihiin?
Xaajigayga waaye ninkaan. Ani waxaan kuu sheegay adiga been waayaba saaxiib.
Been bay ahaayeen.
Been waa adi waxaan kuu sheegay.
War qofka ha khaldin. Gowdhe. Ee maaragtay iska maslaxee, maaragtay isku soo noqonayna, caawa ku soo wacaya.
Maya, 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 isku soo noqosho ma jirto. Ninkayga waa kanaa walaalo, macsalaam, macsalaam.
Soo laabasho dambe.
Macsalaam, macsalaam. Maya, maya, waa beentiis, waa beentiis xaaji, waa beentiis.
Qofka ha khaldin go'aanku waa Soo wac.
Maya, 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 orod, ordi dhaaf, ordi dhaaf, ordi dhaaf. Beenay ahayd, beena baxay dhaaf.
Dhegeyso walaalay, ninkan waa la ii sheegay in lacag uu ku siiyo, wax walba ku siiyo, wax walba Oo ku Adigana ma soo laabataa tani?
Rood, imaqal. Imaqal, imaqal, imaqal. Lacagta meel ku sheeg. Mise maaragtay aniga i raac.
War idhageyso, rahi riibasho ma galayaa, aniga xoogkaaga ma aana qaadan. Iridda ka bax.
Labada mid dooro.
Albaabka ka baxaan ku dhahay.
Xaaji lacagow, xaaji lacag. Dee mar raa la ii sheegay lacagtaada inaad ku qufaysee. Intaas Allah kugu ekeeya, xaaji lacag oo iska baxa.
Xaaji, aan xoog uguma aana qaadan.
Yaa.
Xoog uguma aana qaadan.
Uma qaadan ee darraba uu qaato waa la ii sheegay inaan ku dharbaaxba.
Wallahi dharbaax waan ku tuuga xaaji.
Jooji.
War iga tag.
Xaaji lacag. Wax ma kuu sheegaa? Adeer, or iska bax. Or iska Adigu iska
Kuma liida hawshan, iska daa.
War naag iyo ninkeeda soo dhex gelin, ordanayso danahaaga raaco.
Hadday sheekadaas sidaa tahay, haddaan gebigaagaba ku iibsanin. Way noo taallaa.
Dhib male, iibsa saddex xabba igu iibsa, bax, iska bax. Xaaji.
Xaaji.
Hadda waxaasoo dhan iska dhaaftay. Waa soo nikaxsanayna.
Diyaar inuusan ku ahay.
Yaa.
Diyaar inuusan ku ahay, maa ninkugu doorsanaa.
Soo bax.
Na bixi.
Saaxiib, maalmahan waa kuwa jaamacadda waa kaa waaya, maadaama soo noqoto. Saaxiib, marka waa imaanaya walaalkay iga celi wiilasha fool jidka ka mar waayo, ma fahantay? Laakiin hadda jaamacaddu ku soo noqonaa sideedii hore. Marka inta xiiso ay dhaaftina adaa kaa qaadanano saaxiibe. Dhima, maasha Allah, saasoo iska ognaa saaxiibe. Ayo waaya marka.
Iyo qofka wasfaanay.
Maasha Allah.
Asfaanay Maxamed. Xaaji lacag waa ka soo
Kuna waday.
Markaas qofka waa waday, waa kaas, waa soo nikaxsaday.
Mabruuk ya.
Haa, marka waxaa dhiman meesha haddii kalena caawa baashaan bas dhiman.
Waaw. Xaaji. Iyo war xabiibi. Dibaashi. Iyo war dibaashi.
Waa inaan tagnaa beerta.
Laakiin xabiibi, anaga habeenka jacaylka love birds maadaama ay tahay dhar wada gaduudan qaadan mahayno.
Waa sax, laakiin waa
Laakiin maya, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir.
Aniga maadaama dhar madow aan wato, qofta cabaayaddeeda madow dumaashadeeda hadda ka hor qalbigeena xumaa. Waxaa waaye qalbigeeda waa cad yahay, shay cadow wataa. Saaxiibkay kadalik.
Qalbigayga waa cad yahay, jaceylkayga waa helay.
Caawa
Jaceylkayga waa helay, waa kana maxaa
baari baari baari, maasha Allah, okay.
Yaa maseerin caawa halkeen tagnaa ka soo casheynaa? Waa habeenka jacaylka.
Caawa waxaan tegaynaa sida khaliijka ku garanaynin, Albeek aan tegaynaa, Albeek intee ku taal?
Alaabta khaliijka.
Alaabta khaliijka waay, waa isku dhamaatay.
Anoo daraftaa u soo duubta, dayar kale iiga doorataye, dadaa ku diro na kala dilaye, daraadadoodana u gale. Anoo daraftaa u soo duubta, dayar kale iiga doorataye, dadaa ku diro na kala dilaye, daraadadoodana u gale. Anoo deganoo dadaalaya, dariiqle iigu soo dhaaftay, doqonnimo dhaaf, diyaar u ahaaw wixiin dalba haaya ii yeele. Waa dareemee dibid inaad igu geysay, dooqa jaceyl adigaas daraftaa ka.
Maariya, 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 saaxiib, maxaa kugu dhacay? Saaxiib, waa balbaleysantaa, dhib ku haysta maxaa waay? Saaxiib, waa kula qaybsanee, waaba iska khaylinayna maanta anaga mauna dhex gelaysa ina kala qabataa rabte. Yaa akhi, maxaa ku dhacay saaxiibe?
Waxba ma igu dhicin.
Maariya.
Waxa wadiin oo dhan ma igu socdaa baaya. Si alwaan, si alwaan wadi, si alwaan, si alwaan iguma socoto.
Yaa salaam, yaa salaam, iyo wad sheekadabo.
Maxaan ii wadaa? Maanta wiil aan soo barta daa arki laheed, lacag si ugu dadaadanaysa. Hadda waa balansannahay inuu lacag iisoo tuuro.
Maariya, intee ku barataa baaya? Inteese joogaa?
Saaxiib, haddaan kuu sheego ina iga hunguriyada ka baqaan.
Anigiyaa saaxiibe, yaa akhi, saaxiibtee ma lagu kalsoono.
Dhib ma leh, adduunkaasaan iska noqday. Way fiican tahay saaxiibtinimada inay iska kalsoonaadaan labada saaxiib.
Saaxiibe, qofka dhan aa noo qaaliyeynay sidoo annaga dhanba kalsoonideeni iyo saaxiibtinimadeeni wanaaggeeni aaba ku ilowday. Qofkaasna tusbar saaxiibe.
Oo waaba soo dhacyabe, isagaaba iskeenaybo.
Saaxiibe, geeraaro baryahan jeclaaye, mase jecel ma kuu soo diray?
Please call me miyaa saaxiibe?
War jecel iyo please call me mar horaa laga tegay. Maxaa dhacay? Lacag waa lacag mujadido.
Waa loo baahan yahay taas. Anbu waxaa waaye, maxaa meesha ikeen waa garan kartaa, jecel aan kuu qabo leemo.
Wow.
See waaya?
Haddaan ku baraa.
Aawahe.
Istaahiley, Faatuushay, kaalaya gacanta. Oo waatana walaasha yar kuu sheegay.
Oh, maasha Allah.
Istaahilaa dhahaa.
Baahidiisa.
Dimaashiga waa kana Maxamed Jecel.
Seetaa walaashay? Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay xaafadiina imaaday.
Aaw saaxiib, laakiin Faatuush.
Haa saaxiib.
Kaalay gacantee.
Hay jecelo waa. Maxaa dhacay saaxiibe?
Horaan kugu sheegay inaa hadda wadisaan. Maxaa ka wadaasaan adi?
Yaa yaa.
Maxaa waysaan? Yaa, maxaa ka wadaasaan? Aniga ciddeeda ku barahan ku dhahay, waxaa ku dhaqmaysa maxay tahay?
Horta Maariya, isdeji walaasheedii, isdeji, isqabooji.
Isdeji, isdeji, isdeji. Maxaa isku dejiyaa? Ii sheeg adi.
Bismillah, mniila yaab Yaasiin kale wax walba waxaa waa anaa kuu sheegi doona. Horta adiga deganaanta muuji, cuudubilayso, tartiib ii fadhiiso, ana aan kuu fadhiisto.
Waa dareemee dibid inaad igu daysaye, dooqa jaceyl adigaas daraftaa ka daciifaye, dantii aan lahaa adaa diidee, idaayacdaye, maxaad ka didee? Anoo daraftaa u soo duubta, dayar kale iiga dooratay.
Faadimo Toosh, si aflaan noo deeya yaa.
Yaa akhi, iga dhaaf noo kanaa ku haystaa kanaalkaana macaan.
Saaxiibe Faatuush, fiir si aflaan nooge saaxiibe. Aan fiirsan si aflaan.
Istaahil saaxiibe, iga dhaaf noo kanaalkaana ku haystaa macaaney. Bismillaahi, waaba kaa yaabanaa wallaahi.
Saaxiibe, maxaa kuu dhacay adiga? Ma dhaladana daar saaxiibe yaa qaay, maxaa adiga macaan?
Da meeshaan waa tusamgeeda maxaa kugu dhex badka jeebkiisa qoyane jecel iyo lacag isdaba socod maxaa ka fiican, maasha Allah. Saaxiibay, qofkan saan u qaaliyeynaysid saaxiibayna barbal waani baraa hadduu imaaha.
Maasha Allah, hay bal.
Hadduu imaaha. Waxaan kugu yeeray horta tan koowaad waan ku jeclahay, tan labaadna waxa aan rabaa inaan walaasheeg iyo saaxiibtay qaali aan ku baro, familkeena aan soo dhex gashido. Waan kugu dhaartaa, ma ogtaada jecelkaaga waan ku faanaahe.
Waa wada sheekaysanaynaa, wixii jira anaa kuu sheegaa, okay?
Haye, ma fadhiis. Ee ii sheeg warka, maxaa ii fadhiisisay?
Ii sheegaa.
Haa, anaa ku sheeg. Ee ii sheeg.
Anaa kuu sheegaa wixii jiro, xoogaa yar fursad yar siiya. Duniyadan been ma fiican koo dheh, been ma fiican koo dheh. Wax walba runta Ilaaha qofka ku jecel mogtahay. Inaan runta sheego khasbanahay. Maanta waa soon miinaa tahay, meelaan ka baxsada ma leh. Haddaa xataa baxo aan been sheego, iyada is wareysanayaan, iyada runta sheegaysa, inaan runta ka sheegaa fiican inta iyada noqonada. Horta waxaa waaye runta Ilaahay qofku jecel mogtahay. Inaan runta kuu sheego, aadna inaad ku qaadato, laakiin ballan ayay qaadaysaa. Xaqiiqdaan kuu sheego inaadan noloshaada aniga nacayb weyn oo si igu abuurmin, anaa ballan iga qaadaysaa.
Okay, ii sheeg marka runta.
Gabadhan horaan isku jeclaan jirna aniga. Jeceyl ka soko waan ismehersanay, nolol ayaan dhex martay. Noloshaasna dhex martay kadib waxbaa dhexdeena soo galay.